Nin reer Jabuuti odhanaya war taliskan aan iska kicinno, war taliskan aan wax ka yeelno, shan kale oo kii la dhalatay abba dhalay yaa ku wahbsanaya oo cunaaya. Dhibteeda leedahay. Marka taabaa keenaysa inuu ciyaarta uu wado ay tahay waa in Soomaaliya oo weliba kala duwan ciyaartiisa ku maraya arka kala duwan inuu Soomaaliya xagga iyo Muqdisho uu ka soo qaado uu Jabuuti soo geliyo. Okay, Etoobiya taas mayna arkayn. Etoobiya way arkaysaa. Faransiisku muuna taa arkayn? Faransiisku wuu arkayaa. Maxaa soo socda marka? Waxaa soo socda oo cad oo laba qof ayna madaragtay ayna isweydiinayn. Jabuuti dagaal sokeeye waan galaynaa, oo taas laba cali isma weydiinayso. Oo de waxa weeyaan hawsha uu wado iyo wararka imankay soo galay ee ilaa iyo shalay aan runtii aan madaragtay si fiican aan u dhuuxay waa mid meesha yaal. Dagaalo cusub oo aad malayn kareen, oo aad malayn kareen yaa lagu wadaa gobolka City iyo Samaara. Gobolka City iyo Samaara si fiican buu u ololayaa, si fiican buu u gubanayaa. Iga qora, maanta taariikhdu waa 16 Desembar 2022. Iga qora ina Cumar Geelle si aad malayn kareen oo quwad leh oo lacag uu geliyey yuu toos u cabbaarayaa Samaara iyo City. Waana mid oo Etoobiya laftigeedu Abiye iyo ururka BB mid bay hoosaan isku raaceen iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa in Etoobiya gobolka Soomaaliyeed waa in la kala furfuraa oo laga dhigaa saddex qaybood aba afar qaybood. Horena waanu sheegay, horena waanu sheegay, laakiin iminkaan doonayaa inaad si fiican ii dhegaysatiin ood si fiican iila dhuxdin igana qortiin. Waxaan leehay gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya saddex aba afar gobol baa laga dhigayaa. Waan ku salaameeyey Samiira, soo dhowo walaal. Afar baa laga dhigayaa, saddexda kale shaqadeeda maaha oo dee waa mido waa qaybta Ogaadeene oo halkaas laga dhigayo maaragtay Dhagax Buur looga dhigayo saldhiggii maaragtay Abagoday looga dhigayo Ogaadenia. Qaybna waa qaybtaas halkaa iyo Mooyaale oo iyadana lasoo raacinayo dhinacaas iyo Oromo. Qaybna waxa weeyaan waa ururada maaragtay dhinaca Diradhaba soo xiga. Marka Diradhaba inta soo xigta hadday noqoto maaragtay Gurgure iyo qoomiyadaha kale soo jooga, qoomiyadaha kale soo jeeda, maxaa loo laga dhigayaa? Abiye iyo Ismaaciil mid bay isku raaceen, waa in markaas qaybta City laga dhigaa dowlad goboleed ka madax bannaan Jigjiga, oo taas waa la isku raacay. Hadday noqoto Ismaaciil Cumar, hadday noqoto Abiye, hadday noqoto Aadan Faarax iyo kakale leeraa Ibraahim, way isku raaceen. Sirtaasuna way xidhan tahay, ogaaskuna wuu la socdaa. Maxaa jira marka?
Canfartii shalay toole awrka lagu kaxsanayay ee awrka looga dhiganayo maaragtay Tigree, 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 Tigree laga lahaa, Canfarta intii la doonay waa lagu gaadhay. Canfartii intii la doonayay waa lagu gaadhay, laakiin lagama danaysan oo lama joojinayo. Marka Canfar Awal Arba iyo Samaara waa inay si fiican ii dhegeystaan, si fiican ii dhegeysta wararka aan hayo oo the source vraiment sûr à 100%, 100% aan hubo oo soo gaadhay oo aan la socdo, waanad la socotiin ninkuna ciidan aad malayn karin oo laga soo qaaday Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya oo laga soo qaaday Xasan Sheekh oo dhiibay waa mid, ciidan kale oo laga soo qaaday halkaa iyo Hargeysa Eraaruudu oo Muuse Bix isaguna soo gacan geliyey waa labo. Intaba waxaa la soo mariyey Jabuuti oo halkaa iyo ka gashay madarta City iyo City. Cagjarna wuu og yahay, laakiin Cagjar shibtuu galayaa oo shaqadiisa maaha, danihiisuu qaadanayaa, lacaguu xaday buu xaday, xabsi buu iska ilaalinayaa, afkiisa wuu xidhay. Laakiin dagaaladu waxaa ballan loogu qaaday oo loo dhiibay Abiy Axmed iyo deegaanka madaragtay City. Waxaa la yidhi waa in aad madaragtay soo gacan gelisiin Cundhufo, Garbaciise iyo intiga saddexdii magaalo oo ay shalay Canfar ay madaragtay ay qaadatay iyo deegaanadii ay soo gashay, waa in laga kiciyaa oo Canfar dib loo riixaa. Waana mid waa in madaragtay deegaanka Afambo, Dikhil ilaa iyo Afambo waa in madaragtay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka taliyaa. Halkaabay socotaa, halkaabay socotaa. Awal Arba, Abiye, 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 Tigrey, junta, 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 junta. Iminkaad arkaysaa marka danihii la doonaya waa lagaa gaadhay, carruurtaadii iyo reerahaagii waad baabi'isay, waad gubtay, waxna laguma soo celinayo, waxna laguma siinayo. Laakiin weliba inuu Cumar Geelle waa loo fasaxay inuu ciidan Soomaaliya uu keeno, ciidan maaragtay Somaliland uu keeno oo halkaa iyo City la gubo oo saddexdii magaalo dib loo soo celiyo. Aabiyan wuxuu yidhi magaalooyinkaas anu maan bixin, anigu magaalooyinkaa maan bixin, Tigrey baa bixiyey. Markaa dee Soomaaliya haddaad Ciiso haddaad soo qaadan karaysiin soo qaata. Wuu fasaxay, wuu fasaxay Abiy Axmed in Canfar dhabarka laga toogto. 100 jeer baan la hadlay Canfar, 100 jeer baan maaragtay aan farta u fiiqay, waryaadeen, war dagaalkaas, war dagaalkaa Tigree war nima khuseeyo, waar Tigree walaalaa tihiin, waar Oromo walaalaa tihiin, Oromo iyo Tigree walaalaa tihiin, waar cadow ha ka dhiganina. De imay dhegaysan Canfar, imay dhegaysan Awal Arbana, imuu dhegaysan, sababtoo diin iyo miladoodu waxay u socdeen hungurigaa iyo lacag, lacag la sameynayo, hungurigaa iyo lacag baa loo socday. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle warkiisu wuu dhan yahay, lacagtiina wuu bixiyey, ciidamadiina waa la geliyey, wayna howlgalayaan. Waana mid laysku raacay in ciidanka federaalka ee Etoobiya ayna soo faragelinayn arrimahaas. Yes, Canfaray, 100 jeer baan wax nii sheegay, 100 jeer baan nila hadlay, laakiin de waad dhega xidhantihiin. Qurunka iyo eyda gudaafadda ah ee ina Cumar Geelle u shaqaysay Jabuuti joogta yaad madaragtay Samaarana u fasaxdeen, Samaarana u fasaxdeen, aadiisna aad u fasaxdeen inaad wala sheekaysatiin ood halkaas maaragtay hawsha aad maaragtay aad la jaan qaadeen. Yes, Waad ogtihiin, waad wala garanaysiin khaayimiinta iyo tuugiinta Canfareed ee Samaare joogta iyo kuwa maaragta jooga Logaya iyo Asacita iyo Dhubti iyo meel kastaba waad garanaysiin ee naga shaqaysanaya ee ina Cumar Geelle u shaqaynaya, waanaad aamusantihiin sababtoo ininkuna khaayimiin baa tihiin. Laakiin imikan eegi doonaa bal waxaad qabatiin. Shalay toole waa midoo markaad junta aad Tigrey la dagaaltamayseen iyo Oromo, Abiye iyo ina Cumar Geelle amar baa la siiyey oo layidhi Canfar ma taabanaysiin, shaqay ku jiraan oo meel bay nooga shaqaynayaan. Laakiin maanta Abiye wuxuu aaminsan yahay inuu Tigrey jebiyey, inuu Oromona ka adkaaday. Taabaana keenaysa Abiye inuu yidhahdaa I don't care Cafar, Ismaaciilow hawshaada qabso, Ismaaciilow hawshaada qabso. Taabaana keenaysa maanta inuu dabkaas uu ka bilaabmayo halkaa iyo City iyo deegaanka Cafarta. Ciidan xoog lena waa la soo geliyey, ciidanka Jabuutina way soo galeen iyagoo dharkiis ka saaray oo reer baadiye iska dhigayo. Rag kale oo ciidamahana aniga nii sheegay, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Muqdisho, waa la soo geliyey. Ilaa intay gaadhayaan waa mid. Canfar maxay iska celin kartaa? Waa mid, waa middaas. Okay, annaka reer Jabuuti maxay noogu taallaa? Annaka reer Jabuuti adhe maxay noogu taallaa inuu Cumar Geele dhibta iyo dhiigga uu wado ee geeskeenna dhibaato? Waana midoo Jabuuti wakhtiga soo socda indhihiinna iyo dhegihiinna aad ku arki doontiin iyadoo ololaysa oo gubanaysa inuu Cumar Geele darti. Taas ha iloobina. Sheekada maaragtay laysku ruwaadinayo, Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga, kani baa jooga, waxaas way dhammaatay. Jabuuti ololkeedu maantuu bilaabmayaa, waana midoo waad arki doontiin. Laakiin annaga reer Jabuuti maxaa noo yaalla? Anigaa nii sheegay, niga yidhi maaragtay Kurt Valde muxuu yidhi? War cadaalad baan doonayaa, sinaan baan doonayaa, oo maafiya iyo tuugiin xukunka haysaan la hadlayaa, wax soconaya maaha. Ummaddu waa inay diyaar u noqotaa inay isxorayso. Ummaddu diyaar waa inay noqotaa inay Ciise iyo Canfar inay walaal yihiin, Canfar iyo Soomaali ay walaal yihiin. Cadow keliya ateen aan leenahay waa taliskaa Jabuuti. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, walaaladay reer Jabuutiyo, fadhi nooma yaallo, fadhi nooma yaallo. Anigaa nii sheegay, naga yidhi inuu Cumar Geelle qofkii uu bedilaayey ee isaga taliska ka qaadanaya meesha way xidhan tahay, uu dhammaystiray. Ma u noqonaysaa? Waa midda kale, laakiin isagu wuu diyaariyey. Aniga nii sheegay, naga yidhi taliskii RBB-da wuu kala shaandhaynayaa, wuu kala tuurayaa. Ilyaas Muuse Dawaalena meesha wuu ka baxayaa, wasiirnimadana waa laga qaadayaa. Reer Dawaalena lacagta iyo wixii ku xidhnaaba ilaa iyo kii kale madaragtay Kamaash iyo wixii kale oo dhanba dhammaantood gacantaa lagu soo qabanaya. Arrintaasuna way xidhantay, sababtoo ah inuu Cumar Geelle mana aaminsano, mana doonaayo, reerkuna ma oggolaanayaan in Ilyaas Muuse Dawaale iyo gruubkiisu iyo reerihiisu inay iyakoo lacagtaas haysta inay nabadgelyo ku joogaan Jabuuti. Suurtagal maa. Waa in uu qabtaa, waa inuu isagana Ilyaas iyo raggaa kale iyo Muuse maxay ahaydeen Yuusuf Muuse Dawaale waa in gabood la geeyaa.
Marka arrimuhu meel adag bay maraysaa. Ilyaas Muuse Dawaalena wuu og yahay, waana loo sheegay in uu ururka RBB laga saarayo, in uu xafiiska maaragtay ministirnimadana laga tuurayo, in isagana xisaab xil ma leh, lacaga iyo dacwadna ay miiska u taallaa brokureerka maaragtay Jaamac Dhega Weyne. Waxaasoo dhan way wala garanayaan, laakiin bes ciyaartii sidii loo kala dhaqaajin lahaa unbaa la sugayaa. Ciidamaduna waa diyaar, ciidamaduna waa diyaar. Waana midoo Ilyaas Muuse Dawaale iyo reer Dawaalena iyo Kamaash iyo inta kalena iyakuna way diyaarsadeen oo qorigoogii iyo raggoogii iyo waxay hubeen kareenba dee Jabuuti way soo geliyeen oo Belbela way ciiraysaa, Belbela way ciiraysaa. Anigii cajiladeedii hore noogu sheegay habeen iyo maalinba, hadday noqoto halkaa iyo Galiile, hadday noqoto halkaa iyo Somaliland, hubku caadi buu u soo galaa Jabuuti. Belbela caadi baa loo iibsan karaa qoriga Kalashnikovka caadi iyo qasnadiisiiba waa la iibsanayaa. Marka macnaha waxa weyaan guruubadii hadday noqoto gruubkii maaragtay Ilyas, gruubkii maaragtay Magafe Cabdillaahi Cabdi, gruubkii maaragtay Cabdikariim Aadan Sheer, hadday noqoto maaragtay guruubadii kale, wixii o dhanba waa diyaar, waa diyaar. Nin walba maanta Jabuuti qorigiisii wuu diyaarsaday, wuuna iibsaday. Marka waa runoo reer Jabuuti inay isxoreeyaan qasab bay tahay, lakin waxa weyaan yaa guulaysan, ma qoladan mise qolada kale? Waxa weeyaan inuu Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo qoladiisu, hore waniga inoogu sheegay, meelna ma gaadhayaan mana guulaysanayaan. Wax way dilayaan, 100 baa dhiman, 200 baa dhiman, 300 baa dhiman, 400 baa dhiman, 500 baa dhiman, 1000 baa dhiman, 2000 baa dhiman, 3000 baa dhiman. Haye, ma ka soo hadhayaan? Waa maya. Wuxuu Ilaahay u qoray way dhimanayaan, wuxuu Ilaahay u qoray way dhimanayaan, laakiin ma ka soo hadhayaan? Iyaku kama soo hadhayaan, kama soo hadhayaan. Marka macnaheetu waxa weeyaan on est sur un volcan, buur qarxaysa iyaan ku fadhinaa. Inuu Cumar Gelina wuu garanayaa, Khadar Malgaashka way garanaysaa, Faransiisku wuu og yahay, Maraykanku wuu og yahay, China wuu og yahay. Qolo walba waa la isdiyaarinayaa, qolo walba waa la isdiyaarinayaa. Itoobiyana way arkaysaa, Itoobiyana waxna kama qabto in maaragtay ololku in laysla galo oo halkaa iyo City iyo Samaara wayba bilaabanto, wayba socotaaye. Ya waa mid halkaa iyo Afambo ciidan la diyaariyey oo ka baxaya maaragtay Dakhil oo halkaa iyo Afambo galayana waa diyaar, oo la leeyahay waa in maaragtay Asaciita maaragtay la weeraraa oo laga galaa halkaa Asaciita ilaa iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Samaara. Markay uu ragga qaarkood social mediaga kuleeyihiin Samaaraan tagaynaa, Asaciitaan tagaynaa, ciyaar maaha, waa hadallo loo dhiibay, waa sheeko loo dhiibay oo laisla ogyahay. Ma gaadhayaan? Taas waa mid kale. Ma gaadhayaan waa mid kale, laakiin objectiveka inuu Cumar Gelo waa clear. Canfar see lagu jibin karaa? Canfar see loo baabi'in karaa? Sidee hubka looga dhigi karaa? Dee Canfar waa in maaragtay lagu sallidaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisa. Canfar waa in lagu sallidaa raggaa jooga maaragtay City ee abtaaladaya. Marka labadan waa inay isku baaba'aan. Ciise markuu baaba'o Ilaahay ma baabiye, Canfar markay baaba'do Ilaahay ma baabiye. Marka Etoobiya marka waxay leedahay labadaa markay Si fiican iskugu hoogaan. Anigu markaa waan soo galayaa, maxaan helayaa? Xukun madaragtay nadiifa. Markaa Canfarna hubkaan ka dhigayaa oo hubkii aan shalay siiyey yaan dib uga qaadanayaa. Ciisena sidaas leeg, waxaan leeyahay hubkaad haysatiin dhiga oo ina Cumar Geele nii keenay. Marka sidaa daraaddeed waxaan waa wax laisla ogyahay, waa wax laisla ogyahay. Laakiin marka qaarkood waxaa la diyaariyay iyo waxaa la sameynayo, marka qaarkood waxaa la yidhaha Faransiiska le grain de sable bloque le moteur. Qorshe macaan baa la dhigaa, balaan fiican baa la dhigaa, laakiin tii Ilaahayna waa gaar. Marka motoorkii oo socda oo duuraya waxaa yar gala maaragtay camuud yar yaa moteerka dhex gasha, jag, moteerkii farow ka baxaa, marka uu qarxaa. Marka arrimahaas oo dhan yaa soo socda oon doonayaa in ummadda Jabuuti inay fadhiga ka kacdo oo isku diyaariso in arrimuhu madaragtay ay xaaladdu ay meeshii ugu adkeyd ay marayso. Waa mid yaana gaadhsiiye halkaas, yaa Canfar kala saarsaaray. Canfarna waa middeed, waa middeeda. Canfar in ay madaragtay ay iyaduna maaragtay ay xisaab xilmile ay isweydiinayso oo ragga Canfareeda inuu Cumar Geele dhiigga Canfareed maaragtay ka dhigtay lacag aan isweydiinayno, taas laba Cali isma weydiinayso, waa diyaar. Canfar way isku imanaysaa, wayna isweydiinaysaa, waana la isxisaabinayaa, waana la mid magaciisii Ciisena waa la mid. Marka xisaab Ciise iyo xisaab Canfareed miiskay taallaa Jabuuti. Suurtagal maahana inaan dal iyo cadaalad iyo sinaan la sameeyo oo kuwii shalay toole annaka dhiigeegii ku tallaabsanayay inay maaragtay ay Yurub iyo adduunkaa kale ku bartifaan. Waa xaaraan. Chacun doit payer ses actes criminels. Waa qasab, nin walba wuxuu galabsaday waa la weydiinayaa. Markaa reer Jabuutiyo, walaalayaal, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Waxaan la hadlayaa dhaladkii reer Jabuuti baan la hadlayaa. Shalay toole halkaa maanta aan joogno waxaa na gaarsiiyey waa aabbayaasheen, aabbayaasheen oo laba weji ka ahayd, iyakoo daacad iska dhigaya aba daacad u haysta maskaxdooda iyo walaalnimo, iyo iyakoo na khaayimay. Laakiin maanta tiyoo kale ma dhacayso, maanta tiyoo kale ma dhacayso, xaaraan bay ka tahay. Aniguna nima khaayimaye, beena nima sheegaye, ee waxaa jiroo dhan baan nila wadaagayaa oo aan nii sheegayaa. Waa kaas Kurt Waldheim uu yidhi: nabadgelyo, dimuqraasiyad, cadaalad, sinaan iyo walaalnimo iyo horumar fadhiga kuma imanayso. Reer Jabuuti waa inay diyaar u noqdaan inay dhimasho iyo nololba ay diyaar u noqdaan. Anigu waa fikirka aan maaragtay aan maanta runtii maanta ka horteed saa umaan hadan, laakiin wax kaloo alternative kaloo hadhay ma jirto, sababtoo ah inuu Cumar Geli mar hadduu diyaarsaday iyo Khadar Malgaash mar hadday diyaarsadeen waxay beritoola isku bedilayeen oo qoriga caaradiina ay xabadda gashadeen, wax noo hadhay ma jiro, wax hadhay ma jiro. Mar haddii maaragtay dagaalku uu halkaas iyo City ilaa iyo Samaaro uu ololayo oo halkaa iyo maaragtay Dakhil iyo Afambo la galaayo oo la gubaayo, Jabuuti see ku joogaysaa? Marka talisku siduu ku joogayaa? Waa maya. Taliskan wakhtigiisii wuu dhammaaday, wuuna burburayaa. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay annaku haddaanan diyaar noqon, haddaanan gacanta isqabsan, haddaanan ka bixin sheekada maaragtay waa Canfar iyo waa Ciise iyo Haddaanan ka bixin, waxaan leeyahay waan baaba'aynaa, Ilaahayna kama dhigay. Laakiin waa inaan madaragtay aan annaku aan gacantaas qabsannaa oo nana waar yaa reer Jabuutiya, yaa asala. Il faut pas avoir honte. Ceeb maaha wadannimadu iyo dhaladka iyo dalku laba qof kama dhaxayn karo. Nin shalay soo galay oo xukunka aniga maanta maaragtay ii sheeganaya, qori caaradiina iigu haysta, habeen iyo maalin bana i dilaaya, suurtagal maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Jabuutiyo, diyaar noqda, isoo garab joogsada. Aniga wax badan baa ii qarsoon, wax badan baa ii qarsoon oo aanan ka hadal, kamana hadlayay ilaa intaan arkaayo waxaan sheegayo aad ila arki doontiin britole, ilaa aad indhihiina ku arki doontiin Ilyaas Muuse Dawaale oo gaboodu sii socda, indhihiina ku arki doontiin Muuse Dawaale iyo Kamaash iyo gurbadaas iyo inta kaleba oo gabood loo wado, iyo Belbelo oo kacday oo qorigu xabaddu ay ka socoto, oo qorigu xabaddu ka socoto, oo la galay Sheekh Cusmaan. Ha ciidanka duwaabadaha ee Sheekh Cusmaan waa in priority ugu horeeya uu talisku ku burburaayo. Horta waaba taas. Sheekh Cusmaan waa in la wada galaa. 2000, 3000, 4000, 5000 oo qof oo Belbele joogta oo qorigoogii haysata waa inay Sheekh Cusmaan ay galaan. Midna waan u sheegayaa, halkan baaq baan u dirayaa Faransiiska. Écoutez-moi bien, mes chers compatriotes français, le peuple de Djibouti vous écoute et vous regarde et vous observe. Vous n'avez pas le droit et vous ne pouvez pas lever le petit doigt à vouloir exfiltrer Ismaïl Omar Guelleh et Khadra Odette Malgacho. C'est une malgache. Khadra Odette Malgacho et Ismaïl Omar Guelleh. Vous n'avez pas le droit et vous ne pouvez pas vous immiscer dans les affaires intérieures du peuple de Djibouti. Le peuple de Djibouti a décidé et va se libérer dans les jours et semaines à venir, Inch'Allah. Et vous le savez très bien. Ne recommettez pas l'erreur que vous avez commise au Burkina Faso à vouloir exfiltrer Blaise Compaoré comme vous voulez exfiltrer Ismaïl Omar Guelleh et son équipe. Jamais, jamais. Ce sera un acte impardonnable. Ismaïl Omar Guelleh, c'est un criminel. C'est un tueur. Ce régime est malsain. Il est diabolique. Et vous le savez très bien. Vous avez accepté. Vous avez joué l'indifférence la plus totale envers ce peuple qui est meurtri depuis 45 années. À vouloir jouer, si on peut dire, l'autruche avec le peuple de Djibouti. Cette fois-ci, c'est terminé. La France, les États-Unis, la Chine ne peuvent plus sauver ce régime criminel et ne peuvent en aucun cas s'immiscer dans les affaires intérieures du peuple de Djibouti. Alors, je vous dis, mes chers amis, mes chers compatriotes français, s'il vous plaît, ne vous immiscez pas et n'exfiltrez pas Ismaïl Omar Guelleh et son équipe. Nous le savons, vous le savez, qu'il a deux patrouilleurs de la Marine nationale stationnés 24 heures sur 24 au-dessus de Haramous. Nous le savons et vous le savez. Et il n'est aucun cas à ce que vous puissiez les permettre à vouloir exfiltrer Ismaïl Omar Guelleh sur ces navires de guerre qui appartiennent au peuple de Djibouti. Et il est de votre devoir, en tant qu'ami du peuple de Djibouti, de neutraliser ces deux patrouilleurs, auquel cas, quand vous les verrez avancer du côté de Haramous, à vouloir exfiltrer Ismaïl Omar Guelleh. C'est fondamental.
Et le peuple de Djibouti vous en sera reconnaissant. Et demain, Inch'Allah, nous espérons tous, comme vous aussi, vous espérez, qu'une nouvelle équipe, un nouveau gouvernement va se mettre en place pour sauver ce pays et ce peuple meurtri depuis 45 années consécutives. C'est primordial. Alors c'est pour ça que je lance cet appel-là, s'il vous plaît. Vous savez très bien qu'en ce moment, l'Éthiopie est pratiquement au bord de la cassure. L'Éthiopie est au bord du ravin. Et vous le savez très bien qu'actuellement, Ismaïl Omar Guelleh a investi des millions de dollars à monter des équipes de mercenaires somaliens depuis Mogadiscio, depuis Hargeisa. Une partie a été pratiquement rassemblée depuis la région somalienne de l'Éthiopie pour aller en guerre contre la région Afar. Et la division s'est faite en trois parties. Une partie qui partira de Dikhil en direction de Afambo, une partie qui partira du côté de Galafi en direction de Shinile et ainsi de suite, direction de l'autre côté, et une autre partie qui est en concubinage avec une partie éthiopienne en mixage avec la communauté Oromo de cette région-là, à vouloir faire la guerre avec l'accord de Abiy. Pourquoi et comment? Tout simplement, ce que Abiy aujourd'hui a décidé qu'il n'avait plus besoin de la région, ou si on peut dire, du pouvoir en place à Samara. Et que par cette mesure-là, il faut casser l'ossature militaire, sociale de la région Afar. Et qui sera le tremplin? Ce sont les Somaliens de la région de Siti. Et la guerre a démarré. Mais simplement, cette guerre, qui la finance? Qui est derrière ce coup? Et qui a eu l'accord de Abiy? C'est Ismaïl Omar Guelleh. Voilà là où on est aujourd'hui. Et tout simplement, ce que Abiy a décidé et a mis en place cet accord qui est secret, mais dont j'ai pratiquement eu connaissance, et c'est une vérité, et vous le savez, et d'une manière indirecte ou directe, je pense que la France, les Américains sont au courant. Ils sont au courant, non pas uniquement depuis Djibouti, mais ils sont au courant depuis Hargeisa, ils sont au courant depuis Mogadiscio, ils sont au courant depuis Addis Ababa. Tout ce que je dis est une vérité indéniable. Maintenant, est-ce que tout cela va basculer dans une guerre civile de toute la région? C'est pas impossible. C'est pas impossible. Mais en fin de compte, mes chers amis, vous le savez très bien que le détonateur de tous ces malheurs et de toutes ces magouilles est comme origine Djibouti, Ismaïl Omar Guelleh. Alors je pense qu'il est temps aujourd'hui de sauver ce peuple innocent, le peuple de Djibouti, et par ricochet, en sauvant le peuple de Djibouti, vous sauverez aussi le peuple de l'Éthiopie. Vous sauverez aussi le peuple de l'Érythrée. Vous sauverez aussi le peuple de la Somalie. Parce que, si on peut dire, le commis de tous ces malheurs-là, c'est ce régime en place à Djibouti depuis 45 années d'affilée. 45 années, pratiquement un demi-siècle. C'est impensable et c'est inimaginable. Mais c'est une réalité dont, effectivement, vous aussi, vous êtes là. Vous êtes là depuis plus de 20 ans à observer et que vous ne bougez pas. Bon. Par contre, j'ai une information que j'aimerais partager avec vous. Dans les semaines à venir, ou d'ici l'année 2023, si nous arrivons en paix, Malgré que la paix est assez lointaine. Il y a une chose qui est sûre, c'est que Abiy ne sera plus là. Abiy Ahmed, le Premier ministre de l'Éthiopie, il ne sera plus là. Et Ismaïl Omar Guelleh, l'actuel criminel qui a pignon sur rue à Djibouti, il ne sera plus là. Je pense que vous avez parfaitement compris de quoi il s'agit et pourquoi je dis ça. Vous avez parfaitement compris. Abiy ne sera plus là et Ismaïl Omar Guelleh ne sera plus là. Par contre, qui des deux partira en premier? Qui des deux partira en premier? Moi, je pense que le premier qui partira en premier, c'est Ismaïl Omar Guelleh. Ça, c'est mon opinion personnelle. Et d'après les analyses et les informations que j'ai reçues de différentes sources, Ismaïl Omar Guelleh sera le premier qui partira. Et le deuxième, ce sera Abiy Ahmed. Malgré l'honneur que les États-Unis ont fait à ces deux criminels, à le recevoir à Washington. Mais tout ça a une raison que je ne peux pas expliquer ici, mais qui est une vérité, c'est que, en fin de compte, là est une réalité. Abiy va partir d'une manière ou d'une autre, sur terre ou au ciel. Je pense que vous m'avez bien compris. Et Ismaïl Omar Guelleh, pareil. Sur terre ou au ciel, ils vont partir. Mais maintenant, c'est comment sauver l'Éthiopie et comment sauver Djibouti. C'est très important. Et pour ça, moi personnellement, je suis un homme de paix. Je suis un homme qui pense que on peut encore sauver quelque chose, mais si c'est nécessaire, il y a des moments où effectivement, il y a des moments effectivement où le peuple n'a pas d'autre solution pour se libérer que de faire la guerre. C'est fondamental. Et la guerre, elle y sera. Comme j'ai déjà expliqué en Somalien, en Somalie, que depuis ces 6 derniers mois, la navette entre l'Éthiopie, Djibouti ou la Somaliland ou Djibouti, au niveau des armes légères, ce qu'on appelle la Kalachnikov ou toute autre arme ou bombe, ben, ça vient mais vraiment sans limite. Et Djibouti, tout particulièrement Ali Sabieh, Dikhil, Obok, Tadjoura et Djibouti-Ville, notamment Balbala, mais les Kalachnikov se vendent entre 45 et 50 000 francs Djibouti. Et ça, c'est très grave. Et ça, c'est très grave. Pourquoi? Parce qu'à un moment donné, il faut se rendre compte que effectivement, le peuple n'a pas d'autre sortie. Et que le pouvoir ou la guerre pour le pouvoir, il a déjà commencé. Alors, je vous dis, mes chers amis, s'il vous plaît, n'intervenez pas. Ou si vous intervenez, intervenez dans le sens du peuple. Mais par contre, je répète encore, pour mes amis français, mes compatriotes amis français, le peuple de Djibouti vous observe, vous regarde. Il est impensable et impossible que vous exfiltrez Ismaïl Omar Guelleh et son équipe, y compris Madame Kadra Odette Mahmoud. Impensable. Parce que tous ces criminels doivent être jugés et doivent passer devant la justice djiboutienne. C'est fondamental. Et si je vous le répète encore, les deux navires des forces navales djiboutiennes qui sont stationnés au large du côté de Haramous, il faut les neutraliser et il faut les suivre à la lettre.
C'est impossible. Parce qu'en dehors de ça, aucun hélicoptère ne pourra décoller de Djibouti avec Ismaïl Omar Guelleh et ainsi de suite. Aucun. Si un hélicoptère se met en place du côté de Djibouti avec les hélicoptères qui appartiennent aux forces aériennes djiboutiennes, ben, ils seront descendus. Ça, c'est certain. Qu'ils soient du côté d'Aramous ou de l'aéroport, qu'ils veulent exfiltrer Ismaïl Omar Guelleh, ils seront descendus. Mais par contre, les deux forces navales au niveau de la marine nationale, ça, il y va de ressort de la France et des États-Unis. C'est fondamental. La France et les États-Unis ne doivent pas laisser partir Ismaïl Omar Guelleh, Kadra et toute l'équipe mafieuse criminelle qui ont du sang dans la main. C'est fondamental. Et surtout, qui ont beaucoup d'informations au niveau de la région, et notamment au niveau de tous ces crimes au niveau terroriste. Vous avez la base même. C'est Djibouti, c'est Ismaïl Omar Guelleh, c'est Kadra, et ainsi de suite. Et c'est fondamental. Alors, voilà ce que j'avais à vous dire. J'espère que mon message sera entendu à bon port et que vous serez sur le qui-vive, parce que vraiment, la situation risque de devenir intenable et ingouvernable au niveau de Djibouti. C'est fini. Merci. Walaalayaal, waa ninkaa malqaay. Khayrcadda waan la hadlay, waan u sheegay, waan gaadhsiiyey arrimaha Jabuuti. Waana meel fiican, waana meeshii ugu khatarta badneed yaan maraynaa. Waana mid inuu Cumar Geelle hadduu shalay iyo maantaba uu dab ka shidaayay halkaa iyo City, uu dab ka shidayay halkaa iyo Samaara, dabkii Jabuuti buu soo galay, dabkii Jabuuti buu soo galay, waana la kala baxaya. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, walaalayaal, ilmaadeer, abtiyaal, habayar, isoo garab joogsada, isoo garab joogsada. Xaaladdu faray ka baxaysaa, xaaladdu faray ka baxaysaa, waana mid waa lama huraan. Waa inaan madaragtay aan taliskan iska qabannaa. Qabiil ma jiro, Cafarey, Ciisow, Soomaaliya, sheekada way dhammaatay. Waar yaa reer Jabuutiya? Hadalkeennu waa maxay? Yaa reer Jabuutiya? Ragga walaaladeena, gabdhi iyo ninba ee soo galaytiga, cadow kuma noqonayni, cadowgeenna maaha, laakiin waxay la shaqaysanayaan oy aamusan yihiin aba ay gacan ku siinayaan taliska. Marka hadday taasu timaaddo oo ninkaa walaalkeena aba gabadha walaasheena oy cadowgaas ay madaragtay ay naga doorteen oo inay isku dayayaan inay madaragtay ay annakana halisna geliyaan, waxa weeyaan Ilaahay wuu noo fasaxay, Ilaahay wuu noo fasaxay. Ninka gurigaaga kuu soo doonta, ninka reerkaaga kuu soo doonta, ninka naftaada kuu soo doonta, Ilaahay wuxuu ku yidhi iska celi. Ilaahay wuxuu yidhi iska celi.